Markii hore qaaqda hayseenoo kursiga ku socoteenoo laydin dul qaadanayay, laakiin imanka qaaq laydinka yeeli maayo. Dowladda waa la wada leeyahy. Dowladdan miyaa naga leedin horta? Oo qoladan Garxajis waxaan leeyahay, abtiyaal, dowladda haynaga suurad xumaynina. 100 nin meel isu soo daba gashaa ceeb bay tahay. Dee taana Somaliland iyo waxaasina dee ceeb bay ka ahaan jirtay. Waddo cusub oo ceebtaasa dee abti ka daaya baan leeyahay. Xukuumadda nagama xigtaan, dowladdaanu leenahay, annagaa waxaan doono ku odhanayna. Waxaan aada ula yaabay oon aada abtiyaal u qawday oon idinkula yaabay 40 nin in ka badan oo Garxajisa oo Cabdullaahi wada jawaabayso shicba. Dee goortan reerkii iyo reabtiga ahaa ay afhayeenkii xukuumadda noqdeen, dee waan garan waaye. Dee haddii waxyaaba la sheeg sheego, dee ha u qaadanin in reer loola jeedo. Xukuumadda waa xukuumaddeennii, waa la dhaliilayaa, waxbaa la ammaanayaa, wixii la doonaa la odhanayaa. Madaxweyne sharaf laa inoo jooga, madaxweynaha waa ogolahay, waa madaxweyne qiimo badan, laakiin ragga iska xigsiinayow waxba u tari maysaane, ha xumaynina dowladda, ha suurad xumaynina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa qoladan miidiyaha, aad baan idiin salaamayaa. Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo laba ereyo yaryar oo aan sii badan hadal badan oo aan sii odhanayaa ma jiro. Haddii Allaba kuu roon yahay, waxaan ka hadlayaa mid waan hambalyeynayaa, waxaan hambalyeynayaa duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda, madaxweynaha, xukuumadda Somaliland. Waan hambalyeynayaa hawshaa ay ka qabatay diyaaradihii si sharci darra ah ku dulmariyey dalkeenna, inay si buuxda ay arrintaa EVC xumaa ee ay uga gelgelatay hawshaanayna wax ka qabatay, waan ku hambalyeynaynaa. Taas waa taa. Hambalyo aad iyo aadaan u dirayaa wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo dhammaanteed, waa ku dhiirigelinaan, halkaa kasii wada baan leenahay. Waxa weeye dowladnimadu waa qoriisu dhiibo, maalinba ninkii jooga ayaa xilku saaran yahay oo inay arrinta halkeeda la dhiga ay tahay. Taas waa taa. Ta kale waxaan doonaya inaan ka hadlo oo dhammaan dadka Somaliland u sheego oon kala hadlo, dowlad baynu leenahay. Dowladdeenna waa la dhaliilayaa, waa la toosinayaa, waa lala hadlayaa, wixii ay ku qaldan tahay baa loo tilmaamaya, waxay qabatay wanaagsanna waa lagu ammaanaya dowladda. Marka waxa weeye cid uma godna dowladdu. Dowladnimadu wax reer leeyahay amba ay cidi leedahay haba yaratee maaha. Dowladda marka lala hadlayana reer lalama hadlayo, xaasha. Dowladda haynaga suurad xumaynina. Qolyo iyo abtiyaalada waxaan leeyahay, oo qoladan Garxajis waxaan leeyahay, abtiyaal, dowladda haynaga suurad xumaynina. Dowladdu waa dowladdeennii, waynu wada leenahay, dhaliisheeda iyo toosinteeda iyo wax walbana waynu wada leenahay. Dowladda dadka ha iska xigsinina oo ha ka xigsanina. Dhaliisheedaa lala dhaliilayaa, waxbaa loo sheegayaa, waa la naqdiyayaa, waa xukuumaddii, waa dowladdii dalka ayadaa ka mas-uula. Wixii lagu arko waa la dhina, ninka siyaasiga wuu naqdiyaya. Waxaan aada ula yaabay oon aada abtiyaal u qawday oon idinkula yaabay 40 nin in ka badan oo Garxajisa oo Cabdullaahi wada jawaabayso shicba. Dee goortan reerkii iyo reabtiga ahaa ay afhayeenkii xukuumadda noqdeen, dee waan garan waaye. Waxba u tari maysaana, waa suurad xumaynaysaan dowladda, inaga suurad xumaynaysaan. Haddii habarta habar baloor ku qabsataaba ay tiraa waa dowladdayadii, har waxaa sidaa lama odhan jirin oo sidaa dowladnimadu may ahaan jirin, dee ka daaya. Qoladii ka horreysay Habar Awal dee sidan may ahayn oo may soo garab yaaci jirin, weliba iyagaa odhan jiray Muuse, iyagaaba ku dhili jiray, laakiin ka daaya. Waxaan eegayay in Jaamac Shabeel lagu tuuteeyo iyo ninka Laascaanood tegay ee halkaa maanta halkii dee halkaa kulba meel kasoo banacmanaalay iyo ragga lamidkaa. Dee haddii waxyaaba la sheeg sheego, dee ha u qaadanin in reer loola jeedo. Xukuumadda waa xukuumaddeennii, waa la dhaliilayaa, waxbaa la ammaanayaa, wixii la doonaa la odhanayaa. Madaxweyne sharaf laa inoo jooga, madaxweynaha waa ogolahay, waa madaxweyne qiimo badan, laakiin ragga iska xigsiinayow waxba u tari maysaane, Ha xumaynina dowladda, ha suurad xumaynina dalka, ha suurad xumaynina dadka, ha ka sheeganina dowladnimada. Dowladnimada waxa wada leeyihin. Dowladnimadu ma aha dukaan leeyahay, maaha, waa wax la wada leeyahay. Kursiga iyo dowladnimada dee markii hore qaaqda hayseenoo kursiga ku socoteenoo laydin dul qaadanayay, laakiin imanka qaaq laydinka yeeli maayo. Dowladda waa la wada leeyahay. Dowladda miyaa naga leedin horta? Dowladda iyadu weeye. Cabdiraxmaan miyaa naga xigtaan? Xukuumadda nagama xigtaan. Dowladdaanu leenahay annagaa, waxaan doono ku odhanayna, waxaanu doonaanu sheegaynaa, ciddii doonta wax u sheegaysaa, kii kasta naqdaya. Haddii ina Xaashiyo meel ka hadlay u jawaabtaan oo 100 ugu yaacdaan oo u yaacdaan, dee idinka lagama oran dowladda difaaca. Waar dowladda dadkaa ula mid tihiin, wixii aragtidiina ah waa ka hadli kartaan, laakiin in 100 nin meel isu soo daba gashaa ceeb bay tahay. Dee taana Somaliland iyo waxaasina dee ceeb bay ka ahaan jirtay. Waddo cusub oo ceebtaasa dee abti ka daaya baan leeyahay. Taana sadeex ahaan ayaanu leeyahay. Arrintaasina yaanay halkaas sii dhaafin baan leeyahay, oo arrintaa lasii wadwada dee rag badan waxay ku hadlayaan aad diidaysay oona jecleen halkan inay hadalladoodii ay yidhaahdeen aan ka soo qato oon u jawaabo aanay ila ahayn ayaan halkaasi ka daaya baan leeyahay. Dowladnimada waa la ilaalinayaa, wixii kastee lagu la arkaa la sheegayaa. Waxaa la yidhi faraska usha waxaa loogu sii dhuftaa ha ka sii badiyo. Haddii madaxweynaha iyo xukuumadda wey dowladda haddii la dhaliilo dhaliisheedu waa ha ka sii badiyo. Faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo. Insha Allah ictiraafkeeni meel wanaagsan buu soo marayaa, inaynu guulaysanaynaa. Waar guusha ha suurad xumaynine, guushaada waa lala jiraa, gees ha ka ahaanin. Guusha weynu la wada jiraynaa, hareerahaynu ka taagnaanaynaa, ka daaya oo yaanay noqonin geel nin leeyahay iyo wax gaar loo maamulayo. Dowladnimadaan la leenay, cid walba waynu wada leenay. Dowladnimada ka ilaa bari ilaa galbeed, dowladnimada qof walba way dantiisa, qofna uma gudna, qofna gaar maaha. Waxa weeyaan wixii dhaliila waa la sheegayaa. Siyaasi nin weynoo siyaasi wax naqdiyey hadalkiisa weligeedana wuu soo jiri jiray, ilaa Nabi Aadan buu soo jiray, intii aynu Somaliland tahaynba wuu jiray. Cid aragtidiisa iyo nidaamkiisa reernimo loogu jawaabay may dhicin. Waxa aan sheegayaa Cabdilaahi raggii dalkan tacabka geliye weeye, hadday tahay dalka, halgankii dalka iyo gacantii uu ku lahaa siduu Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynihii dalka ku guuleystay uu la shaqeeyey, gacantiisii koowaad uu ahaa, uu halgankii u hogaaminayey ilaa imaka intii kala dambeysay dowlad dhiska iyo daldhiska, nin wax weyn kaga suntan oo taariikhda ku suntan, hadday hubka dhigistay, hadday tahay ciidan dhisid, hadday tahay dowlad dhisid, hadday tahay si kasta, intaasoo sanuu maamulka dowladda kusoo jira. Hadduu isagu aragtidiisa iyo fikirkiisa uu sida ula egtaiyo siduu waxu og yahay uu u sheego, weligeedba nin weynoo siyaasi u noqday. Laakiin waxa ayaan daraa 100 nin oo isku reera oo shacbi de inay uga soo jeedaan dowladda oy reernimo is yidhahdaan ku difaaca, taasunbaa ceeba. Ta aan anigu dilaya ka daayana waa taa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Assalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.